Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa mowduuc muhiim ah, kaas oo khuseeya dhalinyarada. Marka ugu horeysa, baryahan wax muuqaala ma soo duubin, YouTube-kana maan soo gelin, waan ka raaligelinaya, waan mashquulay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badanka inaga dhalinyar ahaan na khuseeya, kaas oo ka hadlaya daawashada badan ee ciyaaraha. So badankeena haddaan dhalinyaro nahay, waxaan jecelnahay ciyaarista ciyaaraha kala duwan, hadday noqoto basketball, hadday noqoto soccer, hadday noqoto football, hadday noqoto tennis iyo wixii kale aad xiisaysidba. Laakiin badanka waxaan aragnaa inagoo waqti badan gelinayna daawashadooda, ka doodidooda, falanqayntooda, inagoo badanka wax faa'iido ahba aynay naga soo gelaynin, walaa lacaga naga soo gasha, walaa faa'iido kale, walaa caanimo, walaa wax kale, ilaa aad muuqaalada amba falanqayntooda aad lacag ka sameynaysid maahine, faa'iido kale dhalinyarada uguma jirto. Markaas waxyaabaha faraha badan ee u baahanahay inaan iska joojino waa daawashadoodaas oo waqti fara badan nagaga lumayo, ka falanqayntooda oo muxuu ahayey faa'iida inoogu jirin, iyo sidoo kale ka doodidooda amba inaan ciyaar hebel hebel ayaa soo gashay amba hebela hebel ka badiyey oo waan isku dagaalinaa, taas oo dhalinyaranimo adiga ahaan faa'iido ayna kugu jirin. Markaas waxaan ka mashquulinaa wixii muhiimka noo ahaa amba waajibka ahaa, oo waxaan ku mashquulinaa waxyaaba aanan noo dirsan. Markaas waxaa muhiima mar walbaba inaan ka fikirno, ku dadaalno wixiina khuseeya, wixii mustaqbalkeena dhisaya, wixii waddankeena dhisaya, wixii adiga shakhsiyan ku dhisaya, hadday cilmi noqoto, hadday skills noqoto, hadday noqoto waxaad baranaysid, hadday noqoto inaad diintaada baratid. Waxyaabo fara badan oo kale ayaad ku bedeli kartaa daawashada ciyaaraha. Ma lihi ciyaar dhacan haba daawanin, laakiin daawashada faraha badan ma wanaagsano. Waa ku bixin kartaa 30 mirir hadday ugu badnaato, 20 mirir, laakiin ciyaar walba oo soo gasha, waxaa la dhahaye, haddaan ciyaarta wax faa'iidayna kugu jirin oo lacag aanad ka samaynaynin oo maaragtay waxaas ka waxa fiican inaad ka joojisid sideedaba. Haddaad cag ka ciyaaraysid way fiican tahay taas, sababtoo ah faa'iido jiraad ka helaysaa, jirkaaga iyo muscleskaaga iyo waxaasa koraya. Laakiin haddii aanad maaragtay wax alla waxaa ka faa'iidaysa inay jirin, waa inaan ka fogaano. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.